Waa maalin taariikhiya, waa maalin aynu odhan karno shacabka reer Somaliland waxay gaadheen rajadii ay sugayeen muddada dheer oo ahayd in Somaliland wax wada yeelato, Somaliland mida la helo, Somaliland hal qura noqoto oo ay ka baxday qabiilka iyo kala qoqobnaanta. Waxaan hambalyaynayaa guddoomiyaha ama aasaasaha urur siyaasadeedka Waaberi, saaxiibkii Cabdirasaaq, oo ku dhiiraday inuu jabiyo dabarkaa adag, oo ku dhiirado inuu maanta hoggaanka dalka hunguri ka galo. Waxaan leeyahay, guddoomiye, waan kugu hambalyanaya hankaaga. Ee khudbaddii ballaadhnayd oo halkan ka jeediyena waa wada maqlaysayno, waad arkayseen. Dadka siyaasadda ku dhagabarjoobay ee siyaasadda guul ka gaadhi waayey, markay khudbadahan Cabdirasaaq ku kala dhegaystaan, marka dhegahoogu diido, waxay yidhaahdaan ereyo aan laa'iq ku ahayn oo Buuhoodle ka tagiyo Buuhoodle ka khudbadayo, waxaasay ku hadlaan. Waxaanse maanta leeyahay dhegihii ummadda Somaliland min maalintii ururka aad bilowday ilaa maanta waad hantiday. Ururkana anigu maanta ma qabo inuu urur yahaye, waxaan si hordhaca usii sheegayaa inuu yahay xisbi ka mida xisbiyada qaranka ee soo socda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ku darayaa, walaalayaal, waynu ka soo daalnay yoonyoontan iyo ishorfadhiisi iyo dad isku muuqdo isku wada reera. In badan baynu sugaynay sidaa la sheegay. Waxaan anigu arkayaa rajadii Somaliland oo dib u curatay, wixii aynu doonaynay dhallinyarnimada iyo aynu ku qaban lahayno maanta bilaabmaya. Waxaan kaga baxayaa Cabdirasaaq iyo xisbiga Waaberi, marka aynu isugu geyno cududeenna gobollada dalka Somaliland oo dhan, bal yaa ku odhan doona Somaliland qabiil baa xukumayaa odhan doona marka uu ictiraafka doonayo safarada dibadda maray ayaa odhan doona cid baa nagu soo duushay yaa odhan doona markuu xadka Somaliland soo xidhay. Dhinacyo badan ha laga eego wadalahaanshaha Somalilandna maanta wuxuu ku qurux badan yahay oo midnimadeenu ku jiraysaa in urur xisbiga Waaberi dadka Somaliland ay isugu wada tagaan si qabyaaladda ay uga baxaan. Ummadda reer Somaliland way soo dhaaftay xilligii durbaanada qabiilka loo tumi lahaa ee danaystuhu ku danaysan lahaa. Waxaynu soo joognay doorashooyinkii isku sidkanaa aynu soo marray, wixii lagu doortay Cabdikariin Axmed Mooge iyo Barkhad Jaamac Butuun, ma qabyaalad bay ahayd? Dadku way baraarugeen, tii baa soconaysa. Waxaan leeyahay tareenka dhaqaaqay yaanu idin jiidhina ka hor dhaqaaq. Waxaan ku soo ururinayaa sidii Indha Indha sheegay qodobkaasi. Cabdirasaaq markii wasiirka isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda laga dhigay, waa ninkii hindisay in dadka reer Somaliland ee telefoonadoodu maaragtay shirkadaha kala duwan inay iskeli karaan. Fikirkaa ilaa maanta socda, hadday hirgashay iyo haddaana hirgelinba, fikirkaa isagaa iska lahaayo, cidi kulamay weelinay, isagaa hindisay. Sidaa sheegnay, waa ninkaa jabiyey dayrkaa qabyaaladda. Waxaan kaga baxayaa Somaliland midnimo, guul, ha noolaato.